Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa xisbigaasi ayaa maanta soo gaadhay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil kadib markii uu kasoo kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa halkaasi gudoomiyaha si ballaaran ugu soo dhoweeyey guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, islamarkaasina waxa ay tubnaayeen hareeraha waddada iyagoo ku labisnaa calanka astaanta u ah xisbigaasi. Kadib markii uu gudoomiyihii wafdigii uu hogaaminayay soo gaadhay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, waxa uu halkaasi lug ku maray waddada weyn ee halbowlaha oo ah degmada Sheekh ilaa uu ka gaadhayay xafiiska uu ku leeyahay xisbiga Wadani degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha uu marayay wakhti dambe ayaanay u suuro gelin inuu halkaasi kala hadlo dadweynaha. Kadib waxa uu gudoomiyuhu u kicitamay dhinaca gobolka Togdheer ee magaalada Burco, iyadoona ay maalinta Sabtida ay ka bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codaynta. Maxamed Caldhux, Somali Cable TV, degmada Sheekh.